Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Afartaa wafdi baa u dhigma marka xaqiiqada dhabtaa laga eego, markaan cillad laga raadinayn, markaan xumaan la raadinayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, yacno, nin baa wuxuu yidhi malaha reerkiisii bay isyar diideenoo saantiibaa xagga kale loogu dhigay, xagga lagaga seexda maa, xagga kalea loogu dhigay. Waxaa la yidhi, "Hebelow, saantii xagga kalea lagugu dhigay waa sidee?" Wuxuu yidhi, Xagga fiican baa xigi," buu yidhi. Iyo halkanaa madaxweynaha la fadhiisiiyey. Meel kasta oo la fadhiisiiyo, madaxweynuhu wuxuu raadinayaa aqoonsigii Somaliland. Aqoonsi Somaliland raadinayaana meel cidhiidhi iyo meel fudud iyo meel ba u tegaya. Wuu ku mahadsan yahay meel kasta oo inaga soo hor jeeda inuu tago. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Runtii wafdigiisii iyo isaga socodkiisii iyo tegistii Qadarba waan hambalyaynayaa. Intii ay ka gaadhaan hambalyaynayaa, inuu qalantaan hambalyaynaya. Ilaahay mahadii. Bini aadamka qaar baa waxaa jira waxuu sheeg sixir buu ka daran yahaa la yidhi. Waxaa jira dad meelaha xasaska ku jira oo xumaha ka hela oo markii au baxaba cilladii wax raadinaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa, hashu marka ay maqaarka diidayso meel xun bay ka ursataa baa la yidhi. Bini aadamku ma dhammaystirno oo dee malaa'ig ma aha oo waa basharoo qof bini aadana baylah laga waayi maayo, laakiin waxay raadiyaan markaa halka. Hase ahaatee baylahda madaxweynaha iyo kabidda madaxweynaha 90% ama in ka badan kabistiisaa badan markaan siyaasaddiisa iyo wafdigiisa iyo socodkiisa iyo shaqadiisa iyo nidaamkiisaba eegno. Runtii afar wafdi buu u baxay intii au qabtay dalka xukunkiisa oo muddo 6 bilooda. Afartaa wafdi u baxay si miisaaman oo talanteela oo deeqsan dadka iyo dowladahaba buu u baxay. Waxaanay u dhigantaa 40 wafdi oo madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland soo martay ay baxeen, afartaa wafdi ba u dhigma. Marka xaqiiqada dhabtaa laga eego, markaan cillad laga raadinayn, markaan xumaan la raadinayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, yacno, nin baa wuxuu yidhi malaha reerkiisii bay isyar diideenoo saantiibaa xagga kale loogu dhigay, xagga lagaga seexda maa, xagga kalea loogu dhigay. Waxaa la yidhi, "Hebelow, saantii xagga kalea lagugu dhigay waa sidee?" Wuxuu yidhi, Xagga fiican baa xigi," buu yidhi. Dowlad kasta oo ama inaga soo horjeesata ama ictiraafkeenna iyo gooni istaageenna diidda oo si dadbay noola hadasha, waan la sheekaysanaa, sida fiican baana xigi doonta. Taasi dhib ma laha. Dadkii lahaa gobol maamul goboleed baa lanagu sheegay iyo maxay baa la yidhi iyo halkanaa madaxweynaha la fadhiisiiyey. Meel kasta oo la fadhiisiiyo, madaxweynuhu wuxuu raadinayaa aqoonsigii Somaliland. Aqoonsi Somaliland raadinayaana meel cidhiidhi iyo meel fudud iyo meel ba u tegaya. Wuu ku mahadsan yahay meel kasta oo inaga soo horjeeda inuu tago. Allaha karaameeyo wasiirka warfaafinta iyo qaranka Somaliland u qaabilsan warfaafinta baa si mug iyo miisaanbale dadka uga dhaadhiciyey. Wixiina intuu shiilay ee au shaandheeyey ee au isku shubay, wixii miiddii ka soo saaray. Xaqiiqadu siday ahayd baanu sheegay. Waxaanu sheegay diblomaasiyaddu inay noocyo loo hadla leedahay, anay sheekadan suuqa taalle ee dadka tamaadka iibiye iyo dadka makhaayadaha iibiya ay ku sheekeeyaan anay ahayn. Wuxuu sheegay Ciraaq oo Carab oo dhammi ku duusho laynayso oo ay Maraykanka kharashkii siinayso, haddana kolka ay shirka Carbeed joogto waxay odhanaysay buu yidhi, waa laga gardaran yahay Ciraaq, haddana way gubayeen. Sidaasuu yidhi. Madaxweynaha Kenya isaga oo safaaraddii ugu quruxda badnayd ee ugu weyneyd Somaliland u furay buu haddana lahaa midnimada Somaliya waa erey siyaasadeed buu yidhi. Wuxuu yidhi, maxaanku idhaahdaa, ninkii la odhan jiray Abiy Axmed, markii au Madaxweyne Muuse Biixi la soo saxeexday ee au badda inaan kala heshiino doonay, aqoonsigeennan aan kala hadalno, ayuu haddana lahaa muqadas weeye midnimada Soomaaliyeed. Sidaasuu yidhi. Waxaasoo dhan yacni marka mu'alifiinta ama muxadisiintu ay xadiiska sheegayaan, hebel baa laga soo wariyey, hebel baa laga soo wariyey, hebel, sidaasuu mutafaq ku noqdaa. Yacni siyaasaddaa au kala kulmay iyo hadalkaa madaxweynuhu au kala kulmay Ciro waa muxadisiintu markay siyaasiyiinta markay soo maanguriyeen waa arrin halkiisii marsay. Aad baan madaxweynaha uga hambalyaynaya, waxaanan ka filayaa oon ka rajaynayaa si ka badan halkaa iyo meel ka sii daran ba inuu sii socdo. Waxaa nimanka wariyaashii waxay ka sheekeynayeen safaaradda Maraykanka ee ku taalla Qatar waa safaaradda Aasiya iyo Afrika iyo, maxaan ku dhaha, mantaqada Khaliijka laga hogaamiyey, arrinkeeda lagu shiilo. Halkii lagu shiilay buu geeyo arrimaha la shiilayo arrinka Somalilandna maanta ku jira.
Halkaa waxaan ka rajaynaynaa inuu cad weyn oo bisil oo Somaliland deeqa ka soo saaro, Awlal iyo Dhanwar ina deeqa inuu ka soo saara laga yaaba. Haddaan adduunyada cadka lagu qaybinayo Awlal iyo Dhanwar ka soo qaadanana way nagu filan tahay. Intaa waxa sheegoon uga mahad celinayaa wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Aad iyo aad baan wasiir kuu hambalyaynayaa sidaad u sharaxday ee aad u sheegtay. Dad fayris siyaasadeed ku dhasheen ayaa wax ka doondoonayay oo yacni aad buufisay oo daweysay. Dadkaa waxaan leeyahay iyaguna hayse soo daweeyeen, fayris siyaasadeed baa dadkaa ayaa haya. Arrintaa sidaasaan iyadana u dhigayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.